Waxaa lagu tilmaamaa dagaalka ugu dambeeya taariikhda dagaalada, kaasi oo gunaanad iyo gabangaba u noqon doona dhammaadka adduunka. Dagaal ay Nasaarada iyo Yahuudda aaminsan yihiin, kutubtoodana ay ku qoran tahay in laga adkaan doono laguna jabin doono bahda sharta ay ula jeedaan Muslimiinta, islamarkaana ay guulaysan doonaan bahda khayrka oo iyagu isku tilmaameen. Dagaalkan oo ay ummad waliba u diyaar garoobaysa ayay ahlu kitaabku rumaysan yihiin inuu imaan doono Nebi Ciise, dunidana ka ciribtiri doono kuwa sharta iyo fitnada wada. Waxaana dagaalkan ku hooban doona saddex meelood hal meel dadka dunida, taasi oo ka dhigan inuu yahay dagaalka qatinka u noqon doona dhammaan dagaaladii dunida soo maray. Dagaalkan ayay Yahuuddi iyo Kirishtaanku u yaqaanaan Armajiduun, Islaamkuna uu u garan og yahay Almalaaxim Alkubraa. Waxaana isku wajihi doona iskagana hor imaan doona in ka badan 200 oo milyan oo askari oo la kala safan xaqa iyo baadilka. Sida ay rumaysan yihiin Yahuudda iyo Kirishtaanku kuna qoran kutubada Towraad iyo Injiilka, waxaa dabayaaqada adduunka dhici doona dagaal ay ugu magac dareen Armajiduun, oo ay rumaysan yihiin inuu u dhexayn doono ciidanka sharta iyo bahda khayrka iyo samaha. Sida ku qoran kutubtooda, malxamadan ayaa marka la gaaro dhammaadka adduunka ka dhici doonta deegaan lagu magacaabo Majiduun oo ku yaalla waqooyiga dhulka Muslimiinta Falastiin. Sida ay Nasaaradu aaminsan yihiin, marka ay Yahuuddu iskugu tagaan iskuna aruursadaan dhulka Falastiin, waxaa isku soo bahaysan doona dagaalkoodana u midoobi doona bahda sharta ay ula jeedaan Muslimiinta. Kadibna waxay Kirishtaanku u gurman doonaan Yahuuddii dagaalkooda la isku soo bahaystay. Halkaana waxaa ka dhici doona mid ka mid ah dagaalka ugu weyn uguna culus dagaaladii dunida soo maray. Waxaana la tilmaamaa in dagaalkaasi ay ka qaybgeli doonaan tiro ka badan 200 oo milyan oo askari. Rasaasta iyo hubka la isweydaarsan doona ayaa lagu tilmaamaa inay tahay hubka sida ba'an wax u gumaada ee nukleerka. Waxaana dagaalkaasi uu galaafan doonaa saddex meelood hal meel dadka dunida. Kirishtaanku waxay rumaysan yihiin inuu soo degi doono Nebi Ciise, islamarkaana uu hogaamin doono ciidanka khayrka, iyagoo aan ictiqaadsan inuu hilfaha u qaadi doono kana takhallusi doono ciidanka sharta iyo fitnada. Yahuudda oo si weyn dhicidda dagaalkan u rumaysan, kutubtoodana uu ku qoran yahay, ayaa aaminsan inuu dagaalkan hogaamin doono Masiix kale oo aan ahayn Nebi Ciise, oo ay u garanayaan magaca Misya oo ah magac Cibri ah. Balse waxay culimmadu tibaaxaan in Masiixan ay Yahuudda aaminsan yihiin uu yahay Masiixu Dajaal, kaasi oo imaan doona soona bixi doona dhammaadka adduunka. Waxayna Yuhuuddu rumaysan yihiin in dagaalkan uu gunaanad u yahay dhammaadka dunida, islamarkaana koonka laga cirib tiri doono bahda sharta ay ula jeedaan Muslimiinta. Marka aynu ka soo tagno Yuhuudda iyo Nasaarada iyo waxay ka aaminsan yihiin dagaalkan, una nimaanna waxay Muslimiintu ka aaminsan yihiin malxamadan. Sida laga wariyey Nebiga, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, waxaa aakhiru samaan ka dhici doona dagaal aad u weyn oo u dhexayn doona Muslimiinta iyo gaalada. Dagaalkaasi oo ay Muslimiinta u garan og yihiin Almalaaxim Alkubra ama malxamadii weyneed. Waxaana ciidanka Muslimiinta hoggaamin doona Mahdiga soo bixi doona dhammaadka adduunka. Marka uu soo baxo Mahdigu, waxay Muslimiinta kula mubaayicoon doonaan hoggaaminta Muslimiinta, wuxuuna midayn doonaa iskuna keeni doonaa sufuufta Muslimiinta. Gaalada iyo Muslimiinta ayay culimmadu tilmaamaan inay si wada jira u wajihi doonaan hal cadow oo labadooda liddi ku ah, waxayna si wada jira uga adkaan doonaan halkii cadow ay la dagaalamayeen. Markii ay guulaystaan kadib, waxaa labada ciidan ee Muslimiinta iyo gaalada oo ku wada sugan deegaan lagu magacaabo Deetaaluul ayaa waxaa dhici doona in gaal ka tirsan ciidanka Nasaarada uu kor u taagi doono saliibka, islamarkaana uu dhihi doono waxaa guulaysta saliibka. Intaa kadib geesi ka mid a ciidanka Muslimiinta oo maqlaya hadalka ninka gaalka ayaa halkaasi ku qaarijin doona kuna dili doona ninkii gaalka ahaa. Gaalada oo dilka ninkaasi ka xumaaday ayaa gees isku aruursan doona, waxayna heshiiskii ay kula jireen uga bixi doonaan Muslimiinta, waxayna samayn doonaan xiisad iyo abaabul dagaal oo ka dhan ah Muslimiinta. Waxaana sidaasi ku bilaaban doona macrikada Almalaaxim Alkubraa oo gogoldhig iyo astaan u noqon doonta calaamadaha aakhiru samaanka. Nebiga, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, oo tilmaan ka bixinaya dagaalkan ayaa yidhi: ma dhici doonto saacadda qiyaame ilaa ay Roomaanku soo degaan Daabiq. Waxaana magaalada Madiina ka soo bixi doona ciidan uu Rasuulku ku sheegay kuwa ugu khayrka badan. Ciidankaasi ayaa xamlo ballaaran la geli doona ciidanka Roomaanka, waxaana Mahdigu horkici doonaa jeyska Muslimiinta ee wajihi doona dagaalkana la geli doona gaalada. Dagaalkaasi ayaana dhabarka looga jebin doonaa loogana adkaan doonaa gaalada, waxayna Muslimiintu dib u furan doonaan Qustandiinihii iyagoo soo qanimaysan doona hantidii iyo maalkii ay gaalada ka furteen.
Intaa ka gadaal waxaa soo degi doona Masiixu Dajaalkaasi oo fidnayn doona ardada, wuxuuna geli doonaa magaalo kasta marka laga reeba magaalooyinka Maka iyo Madiina. Fidnada Masiixu Dajaal waxaa arlada ka qaban doona soona degi doona Nabi Ciise calayhi salaam, kaasi oo soo degi doona goor subaxa ay muslimiinta u taagan yihiin salaada subax, wuxuuna tujin doonaa salaadana ka bixin doonaa muslimiinta. Nabi Ciise ayaa ugu dambayn dili doona Masiixu Dajaal, wuxuuna dhulka ka qaban doonaa fasaadkii iyo xumaantii uu dhulka ka waday. Wuxuuna Nebi Ciise calayhi salaam uu jebin doonaa saliibkii ay caabudi jireen Kirishtaanku, isaga oo dunida ku soo dabaali doona cadaalad iyo nabad waarta.